Mid ka mid ah munaasabadaha loogu ixtifaalayo rasuulka ayaa lagu qabtay hoolka Hakaba oo ku yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimay arday wax ka barata masjidka Macalin Nuur oo uu mudaris ka yahay Sheekh Xuseen Axmed Maxamuud oo loo goran ogyahay Sheekh Bukhaari. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mashaa'iq, maadixiin, xer, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle iyo amdaax lagu ammaanayo suubanaha, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
بهينا كان بسما وبحرا الله بهينا كان بسما وبحرا الله وبهجتنا وبالخيرات آمين. الله ترى الله على خلق عظيم كان حقا الله على خلق عظيم كان حقا الله فما له في الخلائق من نظائر. نبي ترى الله ترى
الله على المختار ذي الحكم الله نبي الله ذي الله
رسول سيد الأمم
الله حبيب سره صاري شفاء القلب من سقم رفيع الجاه مع قدر طبيب ظاهر شيمي.
الله صلاة الله مولانا
الله على المختار
ذي الحكم نبي الله
الله ذي الله رسول سيد
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nuur oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Baabuuni ayaa munaasabadda kasoo jeediyey kelimad qiimo badan oo kaga hadlayay mucjizaadkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Mucjisooyinka nabiga sala Allahu calayhi wasalam la siiyey waxaa ka mid ah markii laga hadlaayo alqur'aanu alkariim, qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu soo dhiibay khalqigan in markaa ay ku dhaqmaan oy ka faa'iidaystaan, ay ku guulaystaan adduunye intay joogaanay ku gudbaan, aakhira haddii la tagana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam micigiisa la noqdo, haddii la diidana loo diyaariyey qofkaas inuu naar galo. Qur-aanka kariimka ah waxay culummadu yidhaahdeen waa akbaru mucjizatin lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam aw acdamu mucjiza.
Mucjizada ugu weyneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la yidhi waa Qur'aanka kariimka ah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobta arday baratay culuumta shareecada, iyagoona su'aalo laga weydiiyey fahamka kutubta kale ah Yaaquutu Nafiis, Safiinatu Najaa, Matnul Ajruumiya.
Beeca waxaa lagu yiraaho luqadda, yani markaan dhahayo waa luqadda Carabiga. Kadibna markii aad sheegto luqadda Carabiga, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto beeca waxa sharci lagu yidhaaho. Laba su'aal iska saaran tahay. Su'aasha hore, beec maxaa luqada maxaa beec lagu dhahaa? Su-aasha xigta, sharcigana maxaa lagu yidhaahdaa beeca?
Anigoo magacay Cabdiraxmaan Nuur, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, beeca luuqadda waxaa lagu dhahaa shay shay in la qaabilsiiyo. Sharcigana waxaa lagu dhahaa waa heshiis oo bedel qaadashaa shay maala in la bedel qaato lagu heshiiyo, shaygaas inay faa'iideyeyso milka ceen ama manfaco daa'ima.
Jawaabta uu bixiyey waa mid saxa. Waxaan u weecanayaa marka dhanka gabdhaha. Waxaan u yeerayaa Salma Cabdulaahi Axmed. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka jawaabto shuruudu wujuubi alxaj. Xajka markii uu waajibayo shuruudihiisa waa meeqo? Kadibna tiri.
Magacayga waa Salma Cabdulaahi Axmed. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa shan waay shuruuda: qofka inuu islaam yahay, inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, inuu xur yahay iyo inuu awoodo.
Wuxuu wax ka weydiiyey ardadii culumtii fiqiga ahayd, weliba kitaabkii Yaaquutu Nafiiska ahaa. Anigana waxaan wax ka weydiin doonaa, sida xiriiryuhuba ku dhawaaqay, culumta naxwada ah. Xaaladda wax la kordhiga marka la joogo, ya-da ayaa lagu ciraabaa?
Musana iyo jamcu mudakar saalim.
Jasmadu waxay leedahay laba calaamo. Labadaas calaamo ayaa asal ayaa safarac.
Su-aasha jawaabteeda hadaa isku daya, sukuunka asal iyo xadafkan waa farac.
Ilyas, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto muujibaatulqusli, waxyaabaha qubayska waajibiya. Tiradooda sheeg intay yihiin, kabacdina tirtiri.
Anigoo magaceygu yahay Ilyaas Cabdi Cali, su-aashaan ka jawaabo isku daya. Qubayska ku waajibay lix waay. Xashafarji haddii lagala qubaysaa waajibayo. Mini haddii soo baxdo qubaysaa waajibayo. Dhiigga xeydka hadduu go'o qubaysaa waajibayo. Dhiigga nifaaska hadduu go'o qubaysaa waajibayo. Cunuqa leela haddii naagta dhasho qubaysaa waajibayo. Qofta haddii dhimato qubaysa u waajibayo.
Aad ayuu mahadsan yahay ardaygaas.
Su-aal weydiinta kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan meeshaan aniga iiga aadan waxaa waaye inaanu hambalyeeyo, u ducooyo xafladdan quruxda badan dadkii soo qabanqaabshay, waalidiintii iyo culamaa'udiinkii, shiiqi hawshaan soo waday u ahaay hormuudka. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa sida uu isugu soo nidaamiyey, isugu soo dubariday, u soo yacni maaragtay u soo hagaajiyey xafladdan quruxda badanne shiiqeenna qaaliga ah Sheekh Bukhaari. Waxaan leeyahay mahadsanid.
Shiikha iyo mataqaanaa waalidiinta mataqaanaa ka soo shaqaysay xafladan wanaagga badanne, ajir iyo xasanaad badan oon la soo koobi karin alla ka siiyaan leeyahay. Dhallinyarada xerta mataqaanaa su'aalaadka mataqaanaa la su'aalay sida wanaagga badanna uga jawaabtayna ayagana waa u hambalyayhaa. Shiikha mataqaanaa ku soo barbaariyey oo mataqaanaa ka soo shaqeeyey inay si sax u jawaabaan, waxaan leeyahay ajir iyo xasanaadda la soo koobi kara shiikha Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Sheekh Xuseen Axmed Maxamuud, Sheekh Bukhaari.
Waxaan rabaa waalidiinta dhammaan iyo ardayda iyo dadka kaleoo martida ah dhammaantood inaan u mahad celiyo. Xafladdii si nabadahee noogu soo dhammaatay, falilaahi alxamdu walminna.
Waxaan dareensannahay xafladaha noocaana in sanadkii laba mar ay noo ahaa jireen. Wakhtigii hadda wuxuu noogu soo aaday bisha mawlidka, wakhtiga dambena insha Allahu shacbaankay noo noqon doontaa. Xafladaynayna halkaasaan kusoo khatimaynaa.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.